Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah aabba Soomaaliyeed oo si arxan darro ah maanta loogu dilay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta oo ka hadashay qiimaha lacageed ee lagu aadi doono sanadkan xajka. Qodobada kale aan idin hayo waxaa kamid ah dowladda Ciraaq oo ku hanjabtay inay ka bixi doonto isbahaysiga ka dhanka ISIS ee kula jirto Mareykanka, iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay in dhibaatooyin dhanka nolosha ah iyo amnigaba ah ay haystaan barakacayaal malaayiin qof ah oo degan amaba ku sugan xuduudka ay wadaagaan Masar iyo Falastiin. Qodobadaasi kuwo kale ee kugu haya kusoo dhawaada warkii koobnaa. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa si arxan darro ah maanta loogu dilay aabba Soomaaliyeed. Aabbahan oo ahaa aabbihii guriga lahaa ayaa waxaa dilay laba wiil oo walaalo ah iyo hooyadood. Hooyada wiilasha dhashay ayaa waxay ahayd xaaska aabbaha la dilay. Wiilasha dilay ayuuna sidoo kale odagaasi waxa uu ahaa adeerkood soo korsaday. Waxaa la sheegay in muran dhex maray hooyada iyo ninkeeda uu sababay inay u wacato laba wiil oo ay iyada horey usoo dhashay oo uu ninkani adeer u ahaa waxna kasoo koriyey. Labada wiil ayaa si degdega guriga ku yimid, meeshaasna waxaa ka dhashay gacanka hadal ilaa heer uu hooyadii ninkii qabay uu markaasi u gacan qaaday, islamarkaana dhanka wejiga uu dhabar ka gaarsiiyo. Intaasi kadib hooyada wiilashii ay u wacatay ay dhashay ayaa odagu u gacan qaaday, islamarkaana waxaa la sheegay in dilkiisa loo adeegsaday mindi. Wiil uu dhalay ninka la dilay ayaa waxa uu sheegay wixii uu indhihiisa ku arkay, waxaana uu tilmaamay in labada wiil ee isaga la dhalatay ee hooyadiis ay dhashay ay sabab u ahaayeen geerida aabihiis oo isaga dhalay. Waxa uu sheegay in laftirkiisa uu dagaal kugu jiray, islamarkaana uu dhex galay dadka markaasi dagaalamaya oo ahaa aabihiis iyo laba wiil oo hooyadiis ay dhashay iyo sidoo kale hooyadiis. Dhanka madaxa ayuu sheegay inay isaga jug kasoo gaartay, balse hadda uu caafimaad qabo. Balse waxaa meeshaasi ku baxay aabihii guriga oo dilkiisa toorey loo adeegsaday kadib markii buuq badan uu soo kala dhex galay hooyada iyo ninkeeda. Labada wiilna waxay usoo heliyeen islamarkaana u wacatay hooyada. Wixii warar ee dilkaasi kasoo kordho waxaan idinkula socodsiin doonaa ama aad ka daawan doontaan baraheena bulshada. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, ayaa waxa ay ka hadashay ama faahfaahisay dhaqaalaha ku baxaya dadka doonaya inay soo xajiyaan sanadkan. Bayaan kasoo baxay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay qiimaha xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 1445 hijriyada oo waafaqsan 2024 laga doonayo inay kusoo xajiyaan. Wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamtay in guddi khuburo ah markaasi gudaha iyo dibadda joogta loo xil saaray si markaasi xubnahan ay usoo qiimeeyaan khidmadda ku baxaysa xujayda Soomaaliyeed. Guddigaas ayaa markaasi isu geeyay qarashka xaajiga ku baxaya markaasi laga bilaabo gudaha Soomaaliya ilaa boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasi oo qaadatay muddo 2 bil ah ama 60 casho ah. Uu markaasi guddiga kusoo gudbiyey qiimaha xujayda looga baahan yahay. Lacagta xaajiga sanadkan xajka markaasi u ambabaxaya laga doonayo waa $4,434, iyadoo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ay fartay markaasi shirkadaha diyaaradaha ee sanadkan ku guuleystay tartankii loo qabtay inay fuliyaan arrintan. Wasaaraddu waxa ay u xilsaartay guddi khubro ah si ay usoo sameeyaan daraasada qiimeyn ah oo isugu jirta gudaha dalka Soomaaliya iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidaas darteed guddiga markii uu isu geeyay qarashaadka adeega xajka ee markaasi gudaha Sacuudiga iyo gudaha dalkeena Soomaaliya, kadib markii la sameeyay daraasaad qaadatay muddo 2 bilood ama 60 casho ah, wuxuu soo saaray qiimaha sanadkan lagu xajinayo oo ah 4,434 iyo 648 senti, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya. Waxaa sanad walba ka baxa xujay badan si ay usoo gutaan markaasi rukniga shanaad ee arkaanta islaamka oo ah in qofka awoodo uu tago xajka, waxaana isugu taga muslimiin ka kala socda dalal badan. Wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadkan ay wax badan markaasi ka bedeshay tabashooyinkii kasoo laabtay sanadkii hore. Qodobada kale ee dibadda kaga hayana waxaa kamid ah dowladda Ciraaq oo ku hanjabtay inay ka bixi doonto midowga ay ku wada jiraan ama isbahaysiga ay la leedahay Mareykanka ee ka dhanka ah ISIS.
Ciraaq ayaa dhaleeceyn xoogan u jeedisay Mareykanka kadib weerarkii ay ciidamada Mareykanka ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsan maleeshiyaadka Iiraan taageerto ee ku sugan dalka Ciraaq. Afhayeen u hadlay Ciraaq ayaa weerarkan ku tilmaamay inuu ahaa shirqool loo markaasi fuliyey si ula kac ah oo uu muujinayo in aan wax markaasi dan ah laga lahayn shacabka iyo shuruudaha caalamiga ah. Yaxya Rasool oo ah afhayeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha Ciraaq ayaa sheegay in isbahaysigu uu Mareykanku hogaamiyo ay Ciraaq u joogaan in ay ka hortagaan kooxda ISIS, hase ahaatee ay si joogto ah u weecinayaan ujeedooyinka ay dalkaasi markaasi Ciraaq u joogaan. Yaxya Rasool ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in arrintani ay markaasi ku qasbayso xukuumadda Ciraaq inay soo afjarto ujeedada isbahaysiga, kaasoo haatan noqday mid sabab u ah xasilooni darrada, islamarkaana Ciraaq ku riixayay in ay ku dhex milanto colaadda. Taliska dhexe ee Mareykanka oo dusha kala socda howlgallada ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe ayaa sheegay in weerarkan dhacay Salaasadii in lagu dilay taliyo sare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Kataa'ibul Xisbullah, taasoo mas'uuliyad toos ah ku lahayd qorsheynta iyo markaasi qaybgalka weerarada ka dhanka ah ciidamada Mareykanka ee ku sugan gobolka. Laba mas'uul oo Mareykan ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in taliyaha la dilay lagu magacaabi jiray Wiza Mohamed Al Shaydi, isaga oo ahaa taliyaha markaasi qaabilsan howlgallada. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in malaayiin qof oo muslimiin Falastiiniyiin ah ay xaalad nolol xumo oo liidato ku haysato xuduudka ay wadaagaan Masar iyo Falastiin. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa walaac ka muujiyay xaaladda malaayiinta ruux ee reer Falastiin ah ee xaaladaha adag ku wajahaya Rafax iyo Gaza, kuwaasi oo ay salka markaasi kiciyeen ciidamada Yuhuudda ee markaasi bartilmaameedsanaya. Antonio Guterres ayaa sheegay in dad badan oo reer Falastiin ah ay la dhibaateysan yihiin guryo la'aan iyo xasilooni darro, maadaama aanay jirin damaanad qaad ay ka haystaan in ay ka badbaadayaan dhibaatooyinka kasoo gaaraya dagaalada Xamaas iyo Yahuudda. Guterres ayaa mar kale cod dheer ku sheegay in loo baahan yahay xabad joojin iyo wadahadal lagu soo afjaro dagaalka daba dheeraaday ee ka taagan magaalada Gaza, kaasi oo galaaftay nolosha dad badan halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo curyaamay. Inta badan dadka Gaza waa guryo la'aan, qoyskii barakacay waxa ay ku sugan yihiin Rafax iyaga oo halkaasi ku dhibaataysan. Xasilooni darro ayay dareemayaan oo dagaalka iyo duqeynta ayaa markaasi ku dul socota. Waa muhiim in xal dhab ah oo degdeg ah loo helo dadkan gaaraya 2.3 milyan oo ruux, ayuu yiri xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Qoysaska guryo la'aanta ah haysato waxaa usii dheer cunno la'aan daran oo saameyn taban ku reebtay, oo suurtagal ay tahay in markaasi xaalad macluul ah ay ka dilaacaan dhulka Falastiin ee ciidamada Yuhuudda ay duulaanka ku qaadeen islamarkaana ay xasuuqa badan ka wadaan. Yuhuudda ayaa waxa ay wadaan duqeymo darandoori ah oo ay shacabka ugu dan leeyihiin, maadaama ay si toosa dagaal uga adkaa waayeen ciidamada difaacayaasha dhulkooda ee kooxda Xamaas. Warkii koobnaa waa eeginta daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waa bahdii wararka Hiiraan Weyn oo idin leh nabadgelyo.